والعزة للإسلام، والنصر لفلسطين، والنصر لفلسطين إن شاء الله.
والنصر لفلسطين إن شاء الله.
والعزة للإسلام والمسلمين والمؤمنين.
والعزة للإسلام والمسلمين والمؤمنين.
اللهم انصر إخواننا في فلسطين.
اللهم انصر إخواننا في
اللهم اهزم عدوهم المتحالف ضدهم.
آمين. آمين.
اللهم رد كيدهم في نحورهم.
آمين.
واجعل بأسهم بينهم شديد.
آمين الله.
الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله، بعد. Munaasabadan waxa weeyaan wax yar oo ka mid ah muujin dareen dhibaatada lagu hayo walaalaheen ee Falastiin, gaar ahaan Gaza, ee Yuhuudda iyo inta ka dambaysa oo dhan isu wada bahaysteen, in aan muujinno inaan ka xunnahay dhibaatada loo geysanayo. Dareenkeenna iyo qalbigeennaba, annagoo ummad mid ah, jasad waaxid ah, sida ruux marka uu far ka xanuunsato intiisa kaloo dhan dareenka u qaadayso, dareenkaas inaan qaadayno ayuu kulankan cabirayaa. Dadka Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed, duruuf kastoo ay ku jiraan, wax kastoo ay ku jiraan, haddana waxay garab taagan yihiin walaalahood inta tabartooda ah. Horta fariinta aan u dirayno dunida waa midaas. Shucuubta caalamka oo dhan waa soo bannaan baxeen, dareenkaas waa muujiyeen. Innagana kan wuxuu ka mid yahay uun dareen muujintaas iyada ah. Waxaa xusuus mudan dhibaatada ku habsatay Falastiin iyo cadowga dul degan ee saad aragteen wax u gumaadaya, ee ka qaaday dharkii ka qaaday oo ceebtii ilbaxnimadii reer galbeedka iyo cawradeedii bannaanka soo dhigay. Xuquuqul insaan iyo maaragtay xurriyatul insaan iyo waxa la yidhaahda qiimo iyo xuquuq al atfaal iyo annisaa iyo ashuyuukh iyo wixii ay ku gebyi jireen oo dhan, waxaan waxba ka jirin inuu ahaa. Insaanka ay sheegayaanna insaanka cad un inuu ahaaye, laakiin insaankan kaleenta inuusan shaqo ku lahayn. Markay isu soo wada bahaysteen oo cid tiraahda war waxaan ha laga daayo la waayey, horta qiyamtoodii iyo xadaaradaasi waa ku ceebooday meeshaas, oo wixii ay akhrinaysay oo dadka adduun baan macallin u nahay lahayd, horta meeshaa ceeb baa ka raacday. Waxaan rabaa marka annagoo dareenkaa muujinayna oo garab taagan walaalaheen oo fariintaa u dirayna, dee annaga lafteena dhibaataan haysato, duruuf gaar aan ku jirnaa oo cadow aan arxan lahayn oo naxariis lahayn oo carruurta iyo dumarka iyo duqowda isku si u gumaadaya siday kuwaa u gumaadayaan ayaa annaga lafteenana haysta. Marka qawaasimta ka dhexaysa ee mushtaraga waxaa ka mid ah, kow, naxariis darrada waa ka siman yihiin. Nuhuudda Ilaahay baa ku tilmaamay oo wuxuu yidhi, muxuu ahaayey, fabimaa naqdihim miithaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya uma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa. Qalbi aan dhagax ka adkayn ficiladaas muuqda ee lagu samaynayo walaalaheen ma samayn karo. Ma ka dabacsan yihiin baad u malaynaysaa kuwa annagana lagu sameeyo oo lagu gumaado meeshaan? Maya. Marka naxariis adaygaas, taasna nabiga uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in aysan muslimiinta leynayaan gaalada ka hor. Marka horta taas waa mid ka dhexaysa. Waxaa kaloo ka dhexeeya tolbadni iyo tabardarri. Bal muslimiinta yaa ka badan, 2 milyaar bay ku dhow yihiin, haddana magaaladaas yarkaa dadka ku jira ee cunaqabataynta lagu hayo baa inta laisu soo bahaystay baa cid tiraahda war yac lalayahay. Marka iyadoo dadkii tiro badan yihiin oon haddana laiska dhicinayninna waa arrin kale. Annagana waa midana haysata, annagoo 15 milyan, 20 milyan ah ayaa dad 10,000 aan gaaraynin ayaan u gebagabaysannahay. Marka horta qadiyadda halkaasna waa isaga mid. Waxaa kaloo intaa wehelisa inta yara isxilqaanta ee isu taagta inay arrintaas u babac dhigaan, sida Xamaas oo kale hadda Falastiin iyo xarakaad kale ee muqaawamada. Inta isu taagtana intii kale meeshay uga gargaari lahaayeen kuma kaaftoomayaan inay khudlaaniyaane, cadow bay ku noqonayaan, waa dhaleecaynayaan, cadowgay ola soo jirayaan. Taasna annaga lafteenna wayna haysataa, ogaada. Marka waxaan u baahannahay si aan walaalaheen ugu gargaarno annaga inaan isxoraynay horta ku xidhan tahay. Waa annaga isxorayno si aan dunida musaahamadeenna iyo wixii aan ku darsan lahayn uga qayb qaadanno. Dad kala hadli doona, laakiin aniga waxaan rabaa intaa inaan kusoo koobo. Aan u ducayno, aan garab istaagno, wixii lagu biirin karo noocuu noqdaba, xoog iyo xool, xeelo iyo xoolaba ha lagu biiriyo.